War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Wadani oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta wararka ee Saab TV oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero, waxa uu guddoomiyuhu magacaabay guddi nabadeed oo ka kooban shan xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona nabadeynta amni darro ee ka jirta dal, gaar ahaan gobolka Sanaag, Sool, Dhulbeereed, Wajaale oo xaalad amni darre ka jirto. Xubnahaasi xisbiga Wadani u magacaabay guddida nabadeynta ayaa waxa ay kala yihiin: Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani; Hirse Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbiga Wadani; Cabdiqaadir Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani; Jamaal Jaamac Xaamid, ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga Wadani; Cabdilaahi Axmed Maxamed, xubin hoggaanka xisbiga Wadani. Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab.